Sow dadkan marka futo ku dhiigle iyo habartii xunta ayadoo eelay wiiq ee wejiga caaggaale ee bidaarta leh, anigaad fiyo igu raadsatee filiyadi kaanadii idin dhashay wase.
Waryaada, waryaada, Team Daraamo, sawirka anaa u diraya Maama Malyuun, hala soo diro. Ha buskud oo bidaarta marka saas looga qaadaya bidaarta.
Buskud ri asagoo Wallaahi waxaan keenay waa asagoo ri wasayaan keena 2017kii samaada garan.
Ha soo dira. Iigu celi hadalkaasi, muxuu cunayay?
Ri asagoo wasaya baan wallaahi 2017kii keena
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allah calayhi wasalam.
oo soo dhigay. Ma nixi jirin wax walbana waa ku Marka riyo wase yaa maantuu wuxuu rabaa inuu dad iska dhigo, asagoo bidaartiisi la keenay, asagoo wejigiisi la keenay, asagoo findoob, isagoo hadda mataqaana siduu egyahay maaragta, ma aha filter.
Inna lillahi.
Wuu is caddeeyey because waa khaniis. Gabadhii Ciise ee reer Jabuuti maxay ku dhigta? Ciise iyo maaqan qolay ahayde.
Maya, waa waxay ahayd Yemeni iyo Carabtay ahayd. Yemen.
Soomay ahayn?
Yemen.
Say ku dhigtay waa la ogaa.
Ha.
Istiba habeenkii wuxuu damcay inuu wiilkayga Isaaq buu ilaa iska dhigaya asagoo damal Muuse ahi, inuu inta dha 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 dhaho uu damco qolkii soo qabsado.
Hooyadeedaa sasaaq ahayd, ma maleyna Soomaali.
Suu yidhi Yaasmiin Istiba, Yaasmiin Isti ninkii laa war overweight yow buu yidhi, coach baan kuu noqonayaaye buu yidhi, kaale coach kuu noqday baaluu ka rifa. So ha isku
Leo ma Maleyla maa ka iibis labada nin, Maleyla maa ka iibis.
Ya.
Riwase iyo Futukudhiigle, Maleyla maa ka iibis oo ku dirsi ma ku meeris.
Waa ka iibinaya, maxaan uga iibin waaye? Waaba for sale 50% discount.
Leefka ma ka fiiriyaa?
Soo fiiri.
Sigaa fiiri.
50% weeye. Marka wiilkan waa malyuun car hooyadiin hadal ha idiin ogolaato.
Wallahi waa kana leefku ku jira Wallahi waa kana wallahi leefku ku jira.
Car hooyadiin Car hooyadiin hadal ha idiin ogolaato. Car inta rag iska dhigtaan, hooyadiin hadal ha idiin ogolaato. Car yaa car hooyadiin hadal ha idiin ogolaato. Anigu wiilkayga anaa freedomka siiyey, anigu wiilkayga anaa hadalka u ogolaaday, anigu wiilkayga anaa in horey u soco, anigu wiilkayga anaa ku jecel wuxuu ku hadlaayo. Anigu waxaan ahayna i qaban mayaan. Wiilkaygana dee aayadiisaa sixirtay, aayadiis baa sixirtay kuwiin soysooyey.
Ilaahayna sixirka ha ka furfuro, usoo duceeye walaalayaal dhammaantiinaba.
Naag la yiraahdo Naaga ma xasuusta hadda ka hor aan u bixin jiray caagadaha Cabdalle?
Inuu Ilaahay sixir ka furfuro. Ha.
Naagahaas naag walaashooda asagoo yar dhudhunkatoo taataabatay. Marka waaba wuxuu igu yidhi, hooy gabadhaasaa i dhunkatay, saanayaa wiilka hayga taaban, hayga dhunkanin, inay isaga ciyaaraysaanu qabin. Wuxuu yidhi xataa maryaha waa iska dhigta. Kaas anaa ka markhaati waagaas, laakiin marya iska dhig iimuu sheegin. Haddeeruu sheegay.
Ina lillahi waa saqiirki, waa saqiirki yaraa.
Naagtaasi intay soo furatay bisnisyo ka soo furatay Minnesota yaa bay Kenya ku raaxaysanaysaa. Maa ii soo raadisi TikToka waxay kusoo gashay.
Inna lillahi wa inna
Nimcaa la dhahaa, ilmo Cusmaan baa la dhahaa, ilmo Biif baa la dhahaa. Maa naagtaas foorwankeeda adaa foorwanka ku fiican ii soo raadis. Waraa wixii akhbaarteeda hayo.
WhatsAppka iigu soo qor, waxaas waa shaqadayda, anaa kuusoo qabanaya.
Magacay ku Magacay ku ilmo anaa kugu soo qoraya. Magacay ku socota anigu ma aqaan meesha ay kula jirto ma aqaan.
Magaceedoo saddexaad la ii sheega ama magaceedii oo labaad iyo wadankay ku nooleed, wadankay ku nooshahay.
Xaliim waxaa la dhahaa Nimco Cismaan baa la dhahaa. Xaliimo Biif iyo Farxiyo Biif iyo la dhalata yaa ilmo Cismaan bay ku socdaan. Laakiin taas oo uu yiri naagtaasaa waxaa igu samaysay itaataabatay. Horta ilmo Biif waa sixiroolayaal, soo waa lagu ogaa. Maalintaasay into ordeen, ilaa awalba aayadii sixirkeeda wuu iska watay, ay into ordeen bay hababababababa la dheheen oo nalagu soo taagay. Laakiin haddaanan dartiin Sawaaxili baad ku hadashaan, Kenyaad ku xiran tihiin, sixiroolayaal baad tihiin, ilmo Biifoo waa istaqaaniin. Ilaahay waxaan ugu ballan galay dartiin haddaana badda sixirka u gelinin oo aanan iska kiin celinin habarta korka guguban oo idin dhashay oo sharmuutada ah oo ree Bicidyahan oo ree Xaamud wase, haddaynaan sixirka wiilka iiga daynin qaxaabadayow. Taasuna waa taas. Ilmo Biif haddeer maalintii dhaweyto oo Muusaa yaabay, Ilka Case uu la booday oo uu damcay inuu guursado Naciimo Jookar, sixirka ilmo Biif baa usoo sameeyey. Ilka Case guriga lagu sameeyey, Ilka Case sixirka lagu sameeyey Xaliimo Biif iyo weliba Farxiyo Biif weeye. Farxiyo Biif maxay hadda ka hor samaysa? Wiilka qaba Cabdiqaadir baa la dhahaa, waa wiil wanaagsan, waa Cali Saleebaan. Waxay samaysay Wiilkii uurkii ugu horreeyey markay lahayd bay Xaliima waxay tiri, ninkan haa haa hooyo fariisiyaa, waa inaan kan kuu yeelaa, waa inaan kan kuu sameeyaa. Maxaa ku dhacay marka? Recordingkii waxay tagtay xawaalada Dahabshiil, lacag bay sixiroolo Kenya jooga usoo diraysaa. Faaliyaabay u tagto Minneapolis jooga ii Faali bay dhaheen.
Haye.
Waa naag la yidhaahda Ridwaan oo Cismaan Maxamuuda iyo Farxiyo. Waxay sameeyeen inay la wareegaan Xaliimaa wadda. Marka tana uurna waa leedahay. Ninkii aqalkii baa laga soo rartay. Waxaa la yidhi ninkaanaan saan yeelaynaa. Recording buu bacda u gashaday balaas. Markay duumaysay buu inta u yeeray buu boorsadeedii kala baxa, masaajidka Abubakar Sadiiq buu geeyey cajaladaas. Sixir ima qaban karo, soo ma ogidin? Anigu calaqad baanahay.
Absolutely, qof calaqaa Sixir ba ma qabataba.
Sixir ima qaban karo, aabageytaanahay. Yaa adeer Xaaji Saleebaan askartiisaan saa idinku soo fiidkicinaya, markaasay silkii guska bay idinka gelaysaa, dhiladii idin dhashay wase. Yaa akhaaloomaan idinku soo dirayaa gaal waaliyaan intaan bahalkii u qalo, gondhalo u qalo, wallaahi rag iyo naagaba fitada ka wasaayaysi, xataa silka idinkama wasaayo. Idhegaysta warkayga marka, dhilada idin dhashay wase, aniga sixiri waxba igama qaadi karaan.
Qasab ku dhegeysta weliba. Qasab.
Ilma Biif naagihii ninkii waxaa loo sameeyey sixir. Wiilkii waa hadla, cajaladiiba wuxuu geeyey Abubakar Sadiiq, waa la ashahaatay. Nin wiilkaasu naagtaas wuxuu ka dhalay toddoba miyaa u joogta mise sideed baa u joogta buu ka dhala. Kow horta welfare bay qaadataa, warya welfare, caruurta daycare-tay geysataa, wuu baashaalaa, meeshuu doonuu maraa, wuu shaqaystaa, cayrtay cuntaa, candhadana waa dhiibataa, asna shahwadu ku shubaa, ilmahana waa ka dhalaa. Waxaas ma naag baa marka mise waa weel? Ma gondhob baa mise waa naag? Gondhob gus inta la geliyo biyaha lagu daadiyaa la arki jiray.
Naag maale
Gondhob weeye Farxiyo Biif, Farxiyo caagadaha Cabdalle waa gondhob. So sixirkii gabadhaadi ma maqleen.
Waa caag futada ka dulayso.
Wiilkiiba waxaa loo tegay Kenya, markaasuu wiilkii waasha. Hadduu ogolaan lahaa jinkiisa kuntini inuu noqdo muul noqdo, jixi sixirkoodu ma taabteen uu isim qaadan lahaa. Jixi sixirkoodu ma taabteen uu isim qaadan lahaa. Ayagii baa ilaa waalay oo wareeriyey.
Nacamtu billah.
Laakiin anaa idiin fadhiyaan ku idhi, calool weyn Xaliimoy, anoo taagan baa dabqaadka lagugu bilaabay, anoo taagan baa calaqad lagaa dhigay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 1989kii, 1989kii baa aniga la iga tumay migis kow dabqaadka la ii geliyey.
Daadi welcome habar.
1980 maya, 88kii baa la iga dhigay dabqaadka la ii geliyey. 89kiina muul baa la iga dhigay. Shalay baad Maxamed Say, yaa Maxamed Say baa shalay idinka wada dhigay migiska idiin bilaabay. Laakiin idinkoo calaqad shalay ah, anigoo calaqad isyaanata ah baa ballaha idinka wada rifaya. Qaxaabadihii idin dhalay wase, caruurta yararkaad sixiraysaan, caruurta yararkaad ku mashquulaysaan, caruurta yararka walaashiin sharmuutay ahayd, ilkaha waa tii marsan jirtay, bahasha nail baalashka cadcad ilkaha marsan jirtay, ayadoo yaroo dhowr iyo toban sano jirta baa dhowntoonka lagu soo dhabi jiray, iskuulla may aadi jirin. Waa gabadhooda hadda Nairobi joogta oo ina biifa.
Si toos ah.
So magaalada Minnesota waa wada joognaa. Walaashiinii doqonta ahaydoo dhimatay yaa xaax intaa kusoo siinaabuu yiri, markaasuu waxbuu inta iga geliyey. Kulligiin dhilaa ahaydeen. Xaliimo wiilkeediyo weyn iyo gabadheeda weynba waa wacallo wacallaatiin. Daas waay baa sixirku idinku shaqeeya. Anagu laakiin xalaal baan ku dhalana. Wiilka aad sixiraysaan caloola waaweyneyde, Farxiyo Biif dhuxul madow bay u eg tahay. Intay iscadaysay naag Soomaaliyeed oo ka cad ma jirto. Samaynaa garanin.
Caddaan Caddaan dhaaftay dheh.
Ba ninba hadda kahor daarka wuxuu yiri, naa haweeye.
Maamulyo hadda waa soo laabatee, yaa idinka celinaya?
Maya, aniga qofka ilmahaaga taabta iyo qofka adiga ku taabta waxaa daran qofka ilmahaaga taabta.
Absolutely. Ilmaha khatar ma galo.
Wiilka yarka waa arkay in la galay. Anigu kow waa qalnaa meesha waxa weeye haddaan soo laabtay dhaawo markaa saa u imid 4 beri anoo joogaan isqalay, safar baan soo galay, Nairobi baa imid, meel yaroo guri yar baan danahaygaaba iga badnaa.
Inna lillahi.
Wiilkii maalintuu arrintaa ka hadlay waaba soo boodeenba ilma Biif, sixirkoodii iyo Kenyay tageen. Wiilkaya kaalay, sidii ilka case loo arumiyey kaalaya u arumiya. Anaa idin wada aruminaya.
Oo ilka case ma la arrimiye?
Waa ay ilka case ma taqaanin miya?
Maya, ilka casaa fanaanka ahaa.
Muusaa yaabay ilka case markuu Naciime ka tegey, waan kaa daldoorsaday dushahayga
Naciimada wiil, labada wiil u dhashay ah.
Naa Niciimo Jookar.
Nicimo Joker, haa.
Jookar.
Nicimo Joker, haa.
Jookar.
Nicimo Joker, haa. Isku magac waayaa layidhi labada gabdhood noo.
Markuu ka tegey oo aaday Muuse yaabay uu aaday ilmo Farxiyo Biifa sixiroolaha u fariisay. Bardaha iisii daa in adeero, daha iisii daa, waa fardibaxayaaye.
Waa Nicimo Joker, waxay isku yihiin marka ilmo Biif. Sheeko cusub.
Dee Niciimo Shaafar waa Majeerteen, ilmo Biifna waa Majeerteen. Jeerteenka miyaa taqaanaa? Munaafaqada nagama dhamaatay, waa Habar Gidirta oo kale.
Walaa waa habar
Baashida kama dhamaatay moogta, idinkoo kale aan nahay, waa fadaro xaasnimadaaban ku kacnaa. Naciimo Jookar Ilka Case maalintaasaa la arumiyey ilaa alaana waa arumaa.
Marka hadda Ilaa haddana waa arriman yahay dheh.
Ilaa hadda waa masaa ka tegi karaa?
Hadda Nicimo Joker marka maxaa qaldan?
Xali Farxiyo Biif Farxiyo Biif baana sixiroolaha xataa magaciisa waa keenaya. Farxiyo Biif keentay.
Keen keen sixiroolahana keen, waa waceenaaye hadaan tim daraame.
Waa la keenaya, waxaa loo waci waayey, waa keenayna, waa la wacaya. Marka Ma wiilkayga rabaa sidii Ilka Case?
Wacana.
Ilka Case naag baaba loo arumiyo, sil buu haystaaye. Wiilkayga yaa u arumiyeen? Ma gabadhoodii iyadoo yar dhuuqdhuuqaysay oo garaabka ah?
Adkaatay.
Adkaatay oo cuslaatay oo fogaatay oo kala tagtay, wallaahi oo bilaahi.
Way kugu soo jeediyeen inuu carab kugu noqdo.
Aniga shalay Yaa.
Bala idin deg, wiilkiiba aday kugu direen bay kugu soo jeediyeen bay qof xun kaaga dhigeen.
Aniga igu soo jeediyeen, laakiin anigu horta sooma dhalin Maxamed, anigu sooma dhalin.
Keen alla idinku
Anigu waxaan idhi yaa inuu wiilkaygu hadlo, aniga anaa anigu adduunka Ilaahayba sida awrka in la idabro ma jecli, awrka in la idabro ma jecli, inaan xarig maran ahaan jeclahay. Wiilkaygu wuxuu doona ha dhaho, wuxuu markuu xanaaqsan yahay uu ku hadlo oo dembiyana waa ilmo yaroo dhibaata ku soo dhacdayoo ciilaysano, mataqaanaa, qabiil la cabsiiyey.
Wuxuu doona ha dhaho.
Ma la siinin wiilkayga, qabiil loogama sheekayn, sixir baa inta loo dhigaa la cabsiiyey, ma fahantay?
Cuniga haa, qabiil looga sheekeeyaad moodaa.
Waxa weeye wuuna caafimaadayaa, ilaa sanad baa la dhahaa.
Qabiil muxuu ka ogyahay? Nin Maraykan ku dhasho waaya.
Ilaa iyo 6 bilood Ilaa iyo sanad iyo bar bay jirkiisa ka mataqaanaa maskaxdiisu soo noqotaa. Marka kuwii la midka ahaaba haddayba caafimaadeen, hadday dhinteen, kuwa asagoo kale ah oo xanuunsanna Allaha caafiyo, kaygana Allaha caafiyo.
Aamiin.
Laakiin inaan maama malyuunahay oo aan la janahay malyuunahay oo aan la janahay oo sida Xaliimo oran jiray oo kombyuutarka ka hadli jiray baa sheegay, iyadoo tiraahdo waa Majeerteen, waa reebicdyahan, buu yiri "Waa MR saanuriyaa MR wey." Ninkiibay markaas aan fashilay sheekadii.
Shaashada noo garaaca guys.
Intay oroday, intay oroday bay waxay u aaday Etoobiya, kasoo guursatay isagiyo doqosho ilaa waagi qaad cunaayey.
Labada dhinacba garaaca.
Odageedii Ciise Xarbina waa ka dhaqaaqda oo afar ay u dhashay madmadow samaada garan. Kii oo ayadoon waxba ku harin bay kii soo ceshatay. Hadduu asagoo afla joogaa biirar baa wallaahi keenay wiilkeedu inuu Mareexaan yahay, wallaahi keenay wiilkeedu inuu Mareexaan yahay. Wiilkeeda ninkaasu meher kagama dhalinin, waxaa lagu soo qaaday kufsi dhalinin, waxaa lagu soo qaaday kufsigaa lagu soo qaaday caagadaha Cabdalle midda weyn, kufsigaa lagu soo qaada. Kufsina lama kufsana, ayadaa bahalka dhigatay. Gabadheedana waa laga raba bahalkii, waa dariiqa. Wiilkeeduna ninkaana uurka u yeelay oo ka dhalay.
Daahir Cali Sow soo qabo, leefka soo gala Maamuluune, soo qabo Daahir Cali Sow.
Labadooda. May ma ii soo qabatay adu?
Leefka Soo qabo adiga ankaa yeelaya.
Lifekayga.
Ha, qaybta leefka dadka laga soo qabta gal hostiga soo qabo.
Xagee galaana? Manaa qabo.
Meesha yara oo hostiga ku qoranta silsilada camal ah, katiinada.
Invite baan taabtaa.
Meesha oo bokiska ku dhegan agtiis.
Haa.
Magacyada kusoo baxays ma jedido dadka oo falowga ku ah.
Hadda invite baan arkaay.
Ha, invite u dir Daahir, ku dhufa. Ha, invite-ka reedka taabo casaanka. Ha.
King kingigan maba yaa way kingo Daar Cali soba.
Ha, King Daahir Cali may Daahir Cali Sow bes ku dhufo, invite dheh.
May Cali Sow keliya arkaay. Ku dhufta invite ka taabta.
Ha, taabo.
Maxkamadiisa yaa u kala waday.
Ha. Maqaayadaadan ka dhex qadeynayaa leedahay no.
Calaa ayati xaal, waxaan kuu sheegaa anigu waxbaan ku maqnaa. Shalay baan waxaan bixiyey goob iyo golo. Shalaan bixiyey, shalay baan goob iyo golo bixiyey. Waxaan goob iyo golo iga keentay. Waxaan bixiyey casumaadii sanadka baan waxaan bixiyey ii sheeg, waxaan gondolaan bixiyey. Goob iyo golo iga keentay, gondolaan bixiyey shalayto.
Kow.
Waxaan gondolada shalay u bixiyey horta waa sanadlahaygii.
Samaada garan duud iyo duryaa baa la dhahayo oo dhan baan u dhiga wax ii gaarto inaan noqdo.
Si fiican.
Aniga hadda Bambaasaan joogaa, hawlaha yar baa iga dhalay, hawlahayga inaan soo dhammaysto, markaas ka celiyo.
Aad iyo aad.
Inaan dad iska celiyo baan ku talagala.
Raggu soo ma dhahan inaan dumar iska celin ee rag iskama celiyo.
Ma iska celin karaa? Ka waxaan kuu sheegaa, wiilka maamaliyan baa hadlay, run buu sheegay. Yaa futa ku dhiigle haa ah, been ma u sheego. Malyuun waxay dhihi jirta Malyuun waa la kufsaday, idinkana waa laydin kufsaday. Soo wada baxa sida kuwiin saleena, soo wada baxa. Maxaa mid inkirayo futada dhacaan ka da'ayaa? Be continue lagugu socdaa baby.
Iyo iyo Yaasmiin iyo Yaasmiintii reer Dalal sii dex.
Yaasmiintii reer Dalal, ina Bakistaan, Faarax Bucul, kulligoodoo dhan waa soo wada baxeen.
Walaa blue Makeup soo wada bax.
Laakiin dadkaas waaba cadaysteenba iyagu, ceebba malaha. Dad baa inkirkirayay, ayagu waaba iskeeneen. Laakiin kintir ku dhiigle, futa ku dhiigle, af ku dhiigle, qoora ku dhiigle, nin qoorihiisa dhacaan iyo malaxi ka da'ayso, yaa ka sheekee? Maxaa ka leedahay?
Walaa wareer waa walaa wareer waa.
Oo Maamalyuun xeebaheeda soo galaya Isaaqu. Anigu in badan baan idinka xishoon jiray.
Oo hadda fahmay Qabyaalad ahaanuu u socday miyaa?
Haddaa iga xishoon weydaan. Haa.
Dhiigle.
Haa, say wallaahigu been ma sheegaan, means malyuun baa been leeyaa weeye wax sixirta.
Bal yaa yidhi wiil iyo hooyadii wiil iyo hooyadiisu kala turjum.
Because anigu
Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi mara awla ummak wa mara thani ummak wa mara thalith ummak wa mara raabic abuuhu yidhi. Mar kastaba hooyada xaqeeda lama dhigi karo. Garteedana gar, Gardaradeedana gar waalidku.
Maya walaalo.
Marka wiil iyo hooyadiis inuu kala turjumo waa qalad.
Maya aniga Haddaan ma kula tahay hooyo cunugay dhashay inay sixirayso?
Never ever.
Wadnahaas horta Ilaahay ma siiye hooyo. Midda kale, war anigu sixir maba diidaniba. Haddaaban ka soo qaadba wiilkayga anigu sixiray, yaa anigu aan sixiray, soo maantayto anigu Facebook, YouTube anigu furo markuu yidhi waa furanaya, soo kuma saboodin, soo anigu magacyadiisa idiima soo dhiginin, soo anigu mataqaanaa TikTokiisa idiima soo xayeysiin, yaa master still here, sow anigu idiima keeninin, soo anigu ma oran walaalayaalof iigu sameeya. Inuu hadlo oo intuu aamusi lahaa wax Allah waaba sheegay wiilkayga, xataa aniga hadduu baallaha iga rifaan ku iri, raalli baan uga ahaa. Ilaahan kugu dhaarshay wayna TikTokayga arag.
Waaba ka codadkiisa qaar waxaa adaaba ka ad hadlayabe hooyo isdejiyaaba ku haysayba.
Asagii muxuu sameeyey? Aayadii markaan wax ka sheegay, yaa waxa anigu la xanaaqa, xataa video ana ooyaya aan soo duubaa jira. Markaan waxaan la ooyey baroor aan u qabo ciil walaashay cudurka ku dhacay oo aayaday inta sixirtay ay uga daba ordo baan wiilkayga markaan ku idhi aayadaa waa sixiroon, iyadaana ku sixirtay, buu aniga igu soo jeestay. Ayadaa ay sixirtay, inay cayday, ayadaa kan ah habartay waasaan jinkay wax wiilkaas wuxuu la gubanayaa habartaa sixirtay. Hadday qofka ku sixira asagoo xabad xataa kuwa haysta ma haysta, xabad baa leeda caday buu wataa, maba arkaysa xabadiisa, maba arkaysa dhibaatadiisa. Samaada garanin?
Nacam.
Marka anigu qurux ku dhiigle. Midda kale, dhibaatada dadka haysta waxa weeye dadka cudur waxaa jira ummadda ku dhaca, cudur qofkaad ka dhalatay lagugu cadwinayaa jira. War anigu ciddaan ka dhashay waa ka dhasha. Majeerteenna anugu madaxa uma salaaxo, Daaroodna madaxa uma salaaxo, waxaan karbaashana ayagaa ugu daran. Laakiin dad baa waxay kugu dilayaan seebay Majeerteen u tahay kugu dilayaan. War anigu Majeerteen iska daaye, Sinsibaarka hadda maaragtay, Sinsibaarka na lagu sheega maaragtayoo haddaan waxaan aadayaa safar haddii Alla idmo safarka iigu soo horeeya.
Malyuuna qabiil qorto dadka waa ku waalanayaan walaa.
Maya, safarka iigu soo horeeya waxaan ku aadayaa Sinsibaar. Waxaan rabaa Sinsibaariyiinta anoo saa ugu dhaq ilmaadeeraday waa nimisgareeyey ilmaadeerada anoo rabaa soo duuba. Because waa annaka weeye. Maxaa marka bedeli kartiin?
Dadka
Maxay ka bedeli karaan anoo Sinsibaar ku dhegan oo aan la Sinsibaar miyaa tahay Allah aan adeerkay anoo leh haddaana idiin soo duubinin milyuun horta laima dhaho, laima dhaho. Majeerteen taaganoo soconahaya iyo Daarood soconahayana adi waaba dadkaygii kuwa, laakiin ka xun yaa inaan Majeerteen noqdo iyo inaan Daarood noqdo ii xagxagta sida kintir kudhiigloo kale, futa kudhiigla, filiyadikaanaha iyo eelay wiiqaan xunkaayo wejiga caaga leh oo bidaartu hoolhoolatay oo kale igu cunaaya inaan ahay anigu reer hebelow.
Haye.
Malyuun.
Allahu akbar.
Daahir. Daahir Cabdilla Calasow.
Maama Suuban.
Kuwii soo soogsadaan.
Maxaa sheegta?
Dhegeyso.
Maanta Maamalyuun waa xanaaqsan tahay.
Waa iga farxisay, haddana waa iga xanixisay. Subax adiga wiilkaaga gymka ula samayna oo sheekaysanaysiin oo qurux badnaatay oo guri qurux badan baawur ku yaalla arkay, waxaan kuu soo qoray maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliik. Waa farxay. Habeenka cunugii oo caytamay arkay, waa iga nixisay.
Wiilka walaalle Daahir Calasow, wiilkan overdose baa ku dhacay, lix jeer overdose noqday, wuu sheega.
Overdose maxaa dhahaa?
YouTubekiisa Dhegeyso. Overdose waxaa la dhahaa ilmada ilmuhu markay inta balwadda cunaan wadnuhu istaago.
Wadnuhu istaago. Overdose laahan.
Haa, ilmihii asaagiisa ha waa wada dhinteen. Lix jeeray ku dhacday. Ilmaha balwadda markay yeeshaan overdose bay u dhintaan. Maxay u dhintaan ilmuhu?
Haye, bismillaahi, ilaahu ilmaha noo.
Means lix jeer dhintay, lix jeeraa dhintay buu dhahaa.
Wadnaha istaago.
Dhiman gaaray ma yaqaano, dhintay buu dhahaa. Nin lix jeer dhintay yaa bay waxay rabaan oo maanta kuu soo fadhiistay oo inuu lix jeer dhintay kuu sheegaya oo inuu mataqaanaa dhibaatadaas ku dhacday kuu sheegaya waxaa la rabaa wuu hadlayaa because maskaxday ku dhufatay bahashaani. Midda kale walaalle, wiilkan yarka ah aniga carruurtaydii aniga waxaana kala kaxeeyay horta sixir buu ahaa marka iyagii horeba. Hadda markuu barihii bulshada wax sheegay, wiilkii waxbaa lagu sameeyey. Wiilkii shalay idhudhunkanayey wiilkiiba waa taagan yahayba. Wuxuu sameeyey ilaa iyo 360 buu saa u kala wareegay. Marka cunug dhibaataysnaa haddana wax ku dhaceen markaasay sooma. Hadda muxuu yidhi baa la yidhi, anigu ma dhegaysanin. Laba habeen waa ka soo dhaxay, caawa ii saddexa. Habeenku layfka ku jiray oo dhan gurigaan joogay maxaan u hadli waayey? Inuu nafisaan u hadli waayey, inuu nafiso, because dadkaani waxay rabaan waxay aamusiyaan, waxay yeeshaan, waxay u taliyaan. Nin hadduu dhiman lahaa maantayto ma qabriba ka soo hadli lahaa?
Waa may.
YouTube-kiisa ayaa share outka u samaynayey. Intaan hadda makiina jooguu furtay, somaada garan. TikTokiisa intaan jooguu furtay, laptopka anaa siiyey isagoo brand new ah, somaada fahminin. Maxaan rabaa? Anigaa shalay aamus laygu dilaayey, wiilkayga aamus kuma dilaayay. Hooye, aniga xataa haddaa wax iga tirsanaysid baan ku yiri, iquf, waxba ha qarinin, laakiin saa u caafimaadid.
Adigu sixir ma kala sheekaysatay?
Aniga sixirkan kuu sheegay horta meeshu ka keenay. Horta sheekadaas aday kaa timi. Adaa kaa helay. Maxamed Daa'uud baan qolkiisa fuula. Aniga waxba ma qariyo. Maxamed Daa'uud baan qolkiisa fuula. Wuxuu leeyahay Daahir Calasow baa niman ii ballamiyey, wuxuu yidhi raba in lay fuulo. Saa waxaan ku yidhi, oo ma iska celisid baan idhi. Samaada garan anoo riwaayad aadaya, nimankaasaa i fuuli lahaa saasa. Ma Daahir Calasow baa ku yidhi oo ma Daahir Calasow iska celisid? War cuud iyo jaawo inta qaadatid oo dab dhuxula shidid oo ku shubtid oo qaado sacaba oo cusbana qaadatid ku shubtid u gambi baan ku yidhi. Daahir Calasow waa kaa daba hareen. Waa public, ma aha telefoon, ma aha private uu ii soo wacay, waa live-ka Maxamed Daa'uud weeye. Soo maahan? Wiilkaygu marka xaggee buu joogay? Gurigu ila joogay. Yaa intii ma maqlay anigaa. Wuxuu yidhi marka, hooyo, waxaad sheegaysid. Saa waxaan ku yidhi, war wax alaala wixii ku maaga ilaa haddeeru maqlaaye. Muxuu yahay hooyo waxaas? Cuudi jaawo maxaa la dhahaa hooyo ka? Saa waxaan ku wiilkaygu asagoo mingis tumanaya maku aragtay mataqaanaa YouTube-kayga kiisaba maku aragtay?
Haa.
Nus mingis man ka dhiga, nus mingis baan ka dhigay. Haddana waxaa la rabay muul in laga dhigo. Wiilkiiba balaaya inta lagu ilaa aniga horta waxba laygama qaadi karo, calaqad waxaana agabkeeda ilaalsataan ahay, wax layga qaadi karo male ilmaha. Laakiin markaysan wixii dhammaysanin sixirku waa karaa markiiba. Marka sheekadan sixir bay igu samaynaysaa. Waxaan ku yidhi aayadaa anigoo maalin fadhiyaa waxaa igu soo degay akhaaloome. Suu yidhi wiilkan aayadiisaa sixirtay. Markaasaa waxaan ku yidhi, waryaa, naagta xuntaayoo aabbahaa qabo baa ku sixirtay baan idhi. Islaantii difaacuu difaacayo buu anigii iyo dabqaadkii aan sheegayey iyo cusbadii aan sheegayey intuu aruursaday. Ilaa wiilka maskaxdiisa hisnaa okay, ilaa sanad iyo bar, ilaa sanad uu gaaro okay ma noqon karo. Dadka overdoseka soo waraysa Daahir Calasow, inaan been kuu sheegin kara soo hubso. Wiilkuse markuu hadlaayo ma dhegaysati, ma fiirisay markuu hadlaayo? Marka ma dhibaatada
Maya, asaga idea badan kama haysan moogtahay, saasaan u qiimiyey.
Maya, markaad hadalkiisa dhegaysatid waa arkaysaa hooyaday waa hooyo fiican buu leeyahay, haddana waa imaagayaa. Waxbaa ku dhex jira. Marka wiilka isagaaba kule lix jeeraan dhintay buu ku leeyahay, ma fahantay? Laakiin sheekadan ah
Marka meeshaan Maxamed Daawuudow adi calaa xaal kaa dhigaysa aan fahmada.
Waaba ila qolku xataa nagula jiro, naga dhegaysanayo.
Maxamed Daa'uuda kaa warramaya, Maamulyuuni. Waxaa igu wallahi, waxa igu billahi, waxa igu tallahi, Maxamed Daa'uud intuu soo wacay habeen uu ooyey. Iska bini aadan mogta uu ooyey. Stajiyaan ku dhahay anaa xumayaa marka qarashii waxa wuxuu ugu dhahay naagtii aan qabay na way xumaysan, naag kaloo sacdana way xumeeyeen. Haye adeer, wuxuu dhahay hiilan u baahana waa lagu helinaan dhaha. Wuxuu dhahay adeer waxbaan kuu sheegaa. Maxaa ii sheegaan ku dhahay. Wuxuu dhahay xabsiga waxbaa lagu sameeyey. Wixii uu ii sheegay wallaahi wabillahi ninkaas waxaasaa ku mental problem ka haysta. Halkaasuu ka soo raacay, dabaquu iska tuuray, mentalkaasaa haysta. Soo ma arag su u joogo hooyadiis inuu caynayo, hooyada dhasho caynayo uu kuga faayo.
Maya, horta Daahir Calasow, qofku markuu Maraykan joogo sharcina uusan lahayn, anuu Daahir Maxamed Daawud haddeer maxaan kusoo arkay Maraykan kusoo arka, wallaahi waan ka naxay. Qof dhan oo Maraykan jooga oo aan sharci lahayn, oon kaar caafimaad xataa looma ogola kaar caafimaad in la siiyo, oo mental problem qaba, oo aan daawada gadan karin, oo aan dhakhtar arki karin, horta dhibaatada ugu daran buuba qabaaba wiilkaas, waa dhibaataysan yahay. Wax kastoo kusoo dhacayna wax maanta uu ku dhex jiraa horta oga daran. Samaada garanin wax kasta oo kusoo dhacay xataa hadday kusoo dhaceen.
Haye, marka wax kugu dhaco maamalyuun, markay wax kugu dhacaan ma ilaaha loo laabtaa mise ciyaal suuqnima lagu dhex jiraa?
Maskaxda haddaysan ku fadhiinin oo bipolar ama aad tahay ama depression aad qabtid ama dhibaato kale ku hayso, waa arrinta ayadii. Mideeda kale, ninkan waa calaqad, alaabtiina wuu tuuray. Maalintaas aan sheegayo aan waxaan ku yidhi, war heedhe, weligaa waxa lagaa tuma calaqad baan hay buu yidhi. Alaabtii intaan noqday wadaad baan alaabtii daadiyey buu yidhi. Oo maa hadda iska samaysido Ilaahay inuu ku dejiyo oo Ilaahay jinkaas kula heshiisiyo, annaguba naqaawin jiray, maa wax iska siisid baan ku yidhi, lacag waa ku soo gashaa intaas aad caafimaadid, markaad caafimaadidna aad masaajidkaaga gashid baan ku idhi. Marka wiilkan horta waxaasaa haysta walaalo. Anigu waa mingiska alaabtiisa intaan tuurtuuro waa kii iqaawin jiray xataa oo wax walba igu samayn jiray. Inta aan iska sameeyena waxaas anigu hadda ma arko, Ilaahay waa iga gargaaray because jinkaan iskama celin karno, Ilaahay inuu nala heshiisiye ma aane. Marka
Jinka qur'aana looga baxsan karaa qur'aan.
Jinka qur-aan waxaa looga baxsan karaa marka aadan waxba iska samaynin, marka aadan xoolo siinin. Sheikhaad aragtid weydii, jin xoolo la siiyey qur-aan ma cesho. Anigu kolley jinkayga waa ku dheganahay, mingiskayga waa ku dheganahay, calaqad baanahay, aabba geytaanahay, aabba seere waa dhaafay, dibi baan qashay, waa fuulay, waxa weeyaan calaqad baanahay, mataqaanaayeeto wadaadada macalimad baanahay. Reemo ii tun buu i dhahaa, reemo uma tumaayo, laakiin sanad walba gondhalaan bixiyaa. Maxaa been la isugu sheegaa? Qofkii jinka cararaya ka carar. Soomaaliya rogmatay, dalkii baaba'ayay. Ma ninkaan habeen walba qayilahaya oo maxaa la dhahaa, maxaa ahaa, muxuu ahaa kingi hee, wallaahi oo bilaahi talaahi jin waa qabaa.
Kiiqali. Kiiqali.
Jin qari jin waa qabaa.
May kinkiqa jin waa qabaa.
Ani amaan qabaa maama, ani amaan qabaa.
Maxaa markaa dawladda Hadda adiga habar yar wax qaldan.
Ayadaaba jinni yahe seesuu qabin, ayadaaba jinni yahe.
Dee ayadu maya, jinni maaha, laakiin jinkay saaxiib la
Soo soo ama jinni waa wallahi soo inaysa qof bini aadan caadi ahayn.
Anigu saddex qofaa waxay ugu dhaheen jina kula degan, astaqfirullah, astaqfirullah.
Wallahi wiilkaaga daraadaan u duceynaya warabal kacba waxaana wiilka xoog badan bay qabtaaye.
Wiilkayga Wallaahi.
Haddana wiilka
Daahir Calasow.
Waa la quraan saaraa wiilka.
Naceebka ii qaba.
Quraanka kudayaynaa wiilka, waa la quraan saaraa maamo adigo caafimaad Allah
Magac intii la waayey buu wuxuu ii bixinaya.
Lacag Lacag baa naloo aruuriyo dadkaba naagaha dhilooyinka iyo siilka dibirelaba lacag baa loo aruurinaye. Anaga maa lacag loo aruurin?
Aad aad.
Aniga iska kaydaaye.
Laakiin
Imaan intahay ma jeerteene mid xoole ii aruurin mayside, wiilkaa isaaq maa lacag aruuris.
Aad aad. Ubos ba la xoogi.
Wiilkaaga ma saaq miyaa? Wiilkaaga ma reega boosaa?
War wiilkaygu reega boose ma isaaq baa?
Maa malyuun ubos ba soo la xoogi lacagaa loo
Reega boose ma isaaq baa mooda inay yihiin?
Reega boosa miyihiin?
Waa dire, waaba taqaanaa, Bargidir bay la degaanyihiin.
Haddee ka fogow yubos kiiqali oo caadi iska dhigno.
Haye. Haye, kuwiiso labadan bir igala xataa yaa waa
Markaa leexanay ciwaanka ciwaanadii lagaa xiray.
Hadda yubos waxaa sheegay annaga maxaa naga kala soo sooyey?
Ha, maxaana kale ubos kuwiiso sooy naga dhaaf magaciisa.
Waxaa doonta ka sheeg yubos iyo yuboska siilka u waashay.
Ceeb waaye dee.
Waxaa rabta anagu nooma nooline.
Ha, ceeb waa, ceeb, naga dhaaf nin wanaagsan waaye.
Fiiri. Siilkii gabadhi Mareexaan buu waashay. Fiiri, idhegayso, anigu face malihiyo weji malihi, cidna ma caabudo, Ilaahay baan caabudaa.
Gabdhaha Mareexaan wallah macaan yihiin.
Idhegayso, laan iyo sifa hadday fita macaan yihiin ba ukaas loo wada waalanayo.
Hadiyaad waxba kama sheegi karna anaka dumaraana.
Kuu sheegaa.
Marka hadday alaab macayn ma la catooba?
Wiilkayga waa
Haa, raggaa la weydiinaya, ragga hala weydiiya, anaku dumar.
Wiilkayga waa Habar
Qashinka baa la aruurinaa, baalka maxaa qashinka caata baas wataa.
Wiilkayga waa Habar Yoonis, waa Muuse Ismaaciil, waa reer Ceerigaabo,
Dhegeyso,
No comment.
waa Garweyn. Maqlaysa hadalkayga, Daahir Calasow?
Ha.
Xoola kaama uu rabo, laakiin waxaan kuu sheegaa goboosahan shalay dirta ahaa maantana Isaaqa noqday. Wiilkayga ha ku matelin, wiilkayga waa nin Habar Yoonisa oo Muuse
Adi Gabooso nin reer Gaboosa ma adi wax ay dhex mareen?
Nin gaba gaboosaha gabar bay iga guursadeen. Laba wiil bay gabadhayda u dhasha. Cadda ayaa madoobaa wiilka gabadhayda qaba, weligay ma arag.
Kaysa Show soo reer Gabooso ma Kaysa kala dhahay?
Waaba ilma adeer Kaysa Show iyo kan xunkaayo Isti ah. Yaasmiin Isti markaan u bixinayay 120 pound bay ahayd, kiilo ma ahan, waa 100, waa 60 kiilay gabadhaydu ahayd. Maantana 250 pound bay maraysaa.
Maxaa dhacayna?
Dee stress baa ku dhacay. Naag buu qabay, wuu qarsaday, ma qabaa, furay buu yidhi, laba caruuray ii haysaa. Gabadhii shaki baa ku dhacay, dabeecadda igu waraysan lahayd aniga ma lahan, aniga la ima tusin. Waa gabadhaydii anigu aan dhalay, anigu halkaa gabar iyo laba wiil baan dhalay. Reer Gaboose gurigooda Allaha baiye ayaga waa tii waaga dhawata la keenay Kayse inuu yahay gaal, aabihiisna laba saddex qofna dilay, asna isdilay, soo tii la keenay.
Kaysa Show miya? Kaysa Show.
Kayse Show, haa, waa reer Gaboose.
Horta Kaysa horta wuxuu qabaa, waxbuu qabaa Kaysa, qof iska normal ma maskaxiyan.
Naag sacadana waa qabaa.
Waa ogan hani macaal waa gabadh, laakiin qof fadhiya maaha.
Qof fadhiya waa gaal, gaalnimaduu qarinayaa.
Walle.
Waraan xarfaa dir ah, dirtii baa keentay 4-1-kooda. Maxaa Isaaq loogu dhejinayaa reer Gaboose? Weligood dir bay ahaayeen. Waraa waa Daahir Cali Sawa, ma Ilaahay ka yaabti, maxaa xeerinaysaa?
Wallah wax buu xeerinayaa qaabku Oo madaxa hoos u dhigdhigaya ka dareem inuu wax xeerinayo.
Xeerinayaa reer Gaboose.
Walaada haye, way salaamaya, programkayaan gelaya maxkamadda.
Haye haye, Daahir.
Haye.
Kayga arrintiisa aad weydiisa, maxaad ka leedahay? Maxkamadda maa ku
Anaa kala hadla arrintaas, waa kala hadla, kusoo waca maam.
Haye.
Haye.
Alaa xaal.
Bargalaamka
Haye.
Iyaarkayga
iska sii sheekaysta, Maamalyuune, bargalaamkii maxkamadda ana isugaya kiisaskii.
Ha, anoo baxaye Maamalyuun, wiilkaaga Miskiin waa wiil yar waaye, alaga waalin ka bixi meeshaan YouTube-kiisa.
Maamalyuun.
Wiilkayga muxuu ka baxayaa? Wiilkaygu YouTube-ka waa ku jiraa, adna waa ku jirtaa,
Ha, waa wiil wax bartay ee luqadda garanayo. Yani Yeah, like something beautiful international soo ku noqonaya.
Ku dhasha America, ku dhasha. America ku dhasha. No, he speak English. Now hadda wuu joojiyay inuu Soomaali ku hadla, English buu ku hadlaa.
Yeah, Soomaali jooji, af Ingiriiska ku hadle.
Anigu markii hore aaban ku yidhi Soomaali ha ku hadlanaa, ku hadlaabay. English kaliya ku hadla. Haddana markuu arkay Soomaalida iyo daradeeda iyo inay cajaladiisa googoosanayaan, English buu ku hadlaa. Dhowr waxaa
Wallahi daraad caloosha waxaana cunuga maskiinka ee yar ee saan u yar.
Wax maskiin uu cidna u yahay male. Amba markaan
Ma maskiin waxaan ku wadaa yani مش maskiin baahi waxaas ma milyon yani yaraantiisa iyo awooddiisa iyo xoogga uu leeyahay inay Soomaalidan kawaan qabyaaladan iyo baktiga anaa aan ku jirno inuu lasoo dhexgeliyo.
Oo asagaba qabyaaladii la barkaysu Isaaq u amaanaya.
Bas waxaa rabaa asigoo international oo noqdo, ma fahantay? Hadalkii ma fahmaysaa?
May, waa ku fahmaa, laakiin hadda muu noqon karee.
Ingiriiskiisa wixiisa.
Hadda waxbuu tabanayaaye, waxa ha tufo, ciilka ha tufo.
La cilmi ah inuu beri oo nafiso.
carada ha tufo, wuxuu qaba ha sheegto. Anaa u fadhiya, Qur-aan baan saarayaa, culmaan u fariisinayaa, waa loo ducaynayaa. Miskiinka waa waxa weeyaan dhibaatada naagahan sixiroolayaasha waxaan waa ka baaba'ayaan iyo waxaan qashinka.
Wallahi saxiraa jirta ayaamankan naagaa dad sixroy, Ilaahay magaciisa ku dhaaf.
Saaxiriin baa jirta. Waa la ogyahay, saaxiriin baa jirta, ma fahantay?
Ilaahay
Marka aniguna hadda u kala qaato.
Saas runtaada waay.
Markaan hadlo oo dhaho waa la sixirayaa oo dhaho waa saan oo hala iisoo duceeyo, wallaahi dadkan TikToka ku jira ama social media ku jira oo ducadooda waa la aqbalaa. Waxaana dhan way ka ba'ayaan, waxaana kuwii asaagiisa waa wada dhinteen. Taraamaa imaanaysa marka qof wiilka saaxiibka ay ahaa oo balwadaa wada lahaydeen uu dhintay.
Oo dhintay, xasuus
Naagaha afar wiil, shan wiil ahaa, wixiiba xasuusanaya. Waxaan inta uu ka baxayo ha hadlo, ha neefsado. Anigaba 2016 markaan soo
Entertainment u tahay, fahansana, entertainment u tahay, baashaale u tahay.
Soomaali maya, Soomaali waa wada qaylisa wallaahi. Use intee coach buu u noqonayaa wax wal, marna gym buu ciyaaraa, marna waa u bahalkeenayaa, marna wuxuu qabuu sheegayaa. Hooyadiisu caaye, hooyadiisu mayg la Wiilkayga yarkaa yaraankaygu weeyaan, asagaa igu yar waxaan wax allaale iyo wuxuu.
Maxaana hooyadiis wallahi. Ilaah ku dhowro, ilaah.